Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaama dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtay. Waa walaashiina Xubi, channelkaa naga daawanaysan waa Xubi Lifestyle. Walaashiina ahay, subscribe igu caawiya inta cusub. Haddaa hore iila joogtay soo dhowo, haddaa hadda cusub tahayna soo dhowo. Ku leeyahay walaalihayga aan jeclahay, waxaa idinka codsanaya subscribe inaa ii saartiin. 100,000 oo keya idinka codsanaya, insha Allah billahi kari. Waa ku celcelinaa, madaalaya ilaa 100,000 aa iga gaarsiisiin. Codsigayga waa kaasa. Asxaabteyda inta igu xiran soo dhawaada, inta hadda isoo daawan doonto ama igu cusub, idinka codsi idin wataa. Walaalihayga aan jeclay, subscribe ii saara meel walba dunida dacladeeda aa ka joogtiin. Waa idin jeclay, Soomaali weyn, Carab, cajab ya inta i daawanaysa, inta videogay gaara. Asxaabteyda codsi waaye. Awal shay, jamca mubaaraga idin leeyahay. Alyowm jimco waaye, jimco wanaagsan asxaabteyda. Jimcadan jimcada caafimaad in badan ibaasum Ilaah noo gaarsiiyo. Nin walba meeshuu joogan Ilaah ku amaansado, caafimaad Ilaah ku siiyo, Ilaahay hanoo xafido cilmaha intaa haysan Ilaah ha siiyo. Waa kana, maasha Allah, maanta jimco waaye. Asxaabta, maanta indheygaa ujeediin ilaa ka istaagin, wallahi alcadiim. Maxaa la dhahay, barnaamijha hadda la iisoo diray shalay horta maqlay anoo suuqa jooga. Marka gabadha hadda iisoo dirtay videogaas waxaa waaye gabadha walaasheena oo ku geeriyootay section 3. Asxaabta, Ilaaha u naxariista. Awal shay, familka iyo ahalka iyo qaraabada iyo asxaabta ay ka geeriyoot, samar iyo iimaan Ilaaha ka siiyo. Ilaahay qabrigeed ha u nuuriyo. Ilaahay meesha tagtay meel kheyr qabta ha ugu dhigo. Jannatal Firdaws Allah ka waraabiyo. Awal shay. Taani shay, asxaabteyda, barnaamijkay maanta wuxuu saabsan yahay sheekhyaalaa ka hadlay. Anile ma ka hadlay, wax badanaa laga hadlay, wax waa laga qaban waaye. Kule qaar ka hare way jirtaa kule oo ka digtoonaada, ka cabsaday, iyo qaar oo ilaa hadda ay sii wadaan. Ma fahanteen asxaabta? Mootaa rabaa inaan ka hadlo. Mooto dhibkay leedahay waa la arkay. Wax badanaa isbitaalada ku jiro, wax badanaa u dhintay, ilaa abtino waa la dhimano mujeedino. Ilaahay qorof walba horta meeshuu ku dhiman lahaa way u qoran tahay. Malikamoodkan yacni meeshuu ku geynayo ma ogaan kartid. Gabadhaas hadda waxaa laga yaaba mootada markay soo raacaysa inay meel ay u degdegsaneed, meeshaas ayuu tagay ka ahayd, laakiin malakamoodaa waday. Haddana waxaan leenahay Ilaaha u naxariisto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalahayga Soomaaliyeed, gabdhaha da-da yar, 20 jiro waay, lugaa Ilaahay siiye, caafimaada Ilaahay siiye. Asxaabi, waxaa idinka codsanaya inaan mooto raacin, mootada iska ilaaliya. Mooto wax fiican maa walaalahayga. Ani waanay iga tahay inaan wax idin sheego, because sheekhayaalaaba idinka daalay haddaan runta sheego. Wallaahi alcadiim, waxaa jirta mar anoo socdo waddada, muxaadaraa kasoo baxnay. Muxaadarada waxaa la dhahay gabadha walaashaada u nasteexay oo muslimada ah, haddaa aragtid iyadoo mooto raacaysa wax u sheeg ee saabsaneed. Muxaadarada intaasaa noo soo sheegay. Wax badanaa laga hadlay, gabdho badanaa jajabsan isbitaalada ku jira, qaaraa dhintay. Wallaahi laba beri makasoo wareyn, aniga waxaa arkay laba naagoo waaweyn, feer weyn, maasha Allah, Ilaah hadeystee, oo nin madow mootidiis raacaya, inay mid hore fadhiisatay, midi kale sii fuulaysa oo cariiri ay meesha ku tahay, rafaaday ku fuulayn. Waxaan dhahay, walaalayaalow, saa ma fiicno, iska daayaan dhahay. Ani waa yaa Xubi, anaa u sheegoy, iska dhaafaan dhahay, bahashaa ma fiicno, because ani waanadii waxaa wataa shiiqa isoo dhahay u naxariiso walaashaada camal. Waxaa la dhahay gabdhaha anaga dhan dad badanaa meesha ku joognay, dumar badan. Adi muxaadaro waa aragtay, dad badanaa imaada. Marka ani tiya igu qufulneed maho. Maxaa xasuustaa in la dhahay gabar haddaa aragtay mooto raacis wax u sheeg. Gabdhii waxaan dhahay, baayaalo, Ilaahay ka cabsada, iska daaya mootada, ha raacina. Dad lugiin waa haystiina, ma iska lugeysiin, rafaadkaa maxaa idin geli, bahashaa ma fiicna. Naaya ha nagu mashquulin, yaa mashquulaa wadaayahe, hana naga cabsiina aa la dhahay. Idinka cabsiino, idinkale idin naxariiso, halas waay, bahashaana iska daaya. Waa la socdaa alaa kule, anoo taagana saa u fiirinaa la dhaqaajiya asxaabe. Ma fahanteen? Marka kolley Ilaaha soo hadeeyaan leeya asxaabta. Ani mooto inaan raaca ma jecli. Gabdho ani gabdhaheygaa raacan, midaan eedu ahay, mid kale eedu ahay, markay baxaan ha raacina mooto. War lugiin waa haystin, socda. War haddaa lacag haysta taxi raaca walba ayoona geynay, ayo hadda 5 daqiiqaan geynay, 50 lewa, 50gaasa wax weyn yacni basida waay lacagtaas, laakiin dhibka iyada dadka u geysanaysa aa ka daran asxaabe. Ma fahanteen? Mootaa ka hadli rabaa maanta. Mooto hortee looga hadla, anina maanta waa ka hadlaa gabadhaas. Marka arkay videogeed, wallahi alcadiim, ilnaa ilaa hadaa iga socotay. Marka aadaa uga xumaaday, waana ka calool xumaaday. Gabadhaas sidaa ku dhimatay si fiican maaha. Ilaaha u naxariisto. Yacni videogeeda hadda wuu iigu jiraa, ma soo qaadan kari asxaabe, wax lasoo qaadan kara ma aha. Wallaahi alcadiim, madaxa intuu qarxay, maskaxdeeda meesha daadantahay, caloosheeda hoos ka soo baxday. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaaha u naxariisto walaasheena, Ilaaha u naxariisto asxaabay. Ma fahanteen? Walaa caloosha ay hortay silac ay iyada ku dhimatay, silac ay ku dhimatay gabadhaas, si fiican ma ku dhimanin. Ma fahanteen? Si xun ay ku dhimatay gabadhaas. Ilaaha u naxariisto, because Meedkeeda markaa arkay, hal mara ish saas ugu dhufto, waa daawan waaye. Wallaahi gabar dariskeygaan dhahay, "Kaale arag," ina looriga hoostiisa ay gashay asas iyada dhan, gaariga looriga saas u maray, caloosheeda dhan hoosay kasoo baxday. Asxaabe, waa dareemi kartiin, hoos madaxeedan intuu dilaayo, maskaxda dhiigga meesha daadsan. Videogaas ma soo qaadanayo, mana idin soo dhigayo, because qof qalbi jilca ma daawan karo, ma fahanteen? Ma daawan karo qof caloosha bini-aadamada iyo insaanimada iyo naxariista ku jirto horta maba daawan karo qof ad adag ma ogiye. Ani cunugteyda yarta anoo ha daawan, ha daawan dhahay, hadda ay daawad ee hal mar ish ku dhuftay, hooy waxay dhahday, "Waa wareeroya, waa wareero, maxaa u daawataan?" Anaaba caloosha huruusaba. Marka walaaleyga aan jeclahay, waxaan idinka codsanayaa mootada ha raacina. Haddaa dad islaamtii, dad walaaleygaa tiin, waa idinka naxay, moota ha raacin. Ani wallaahi haddaa xanuunsana ama socon waayo ama caajisana ama meel u degdegsana, haddii lacag inkeesa boorsay lacag ku jirin, wallaahi dukaanka hoos intaan ka deensado aa taxi raaca, xilligaa helna waa siinaa lacagtaas, 200, 300 waa deensanaa. Been ma sheegaa, taxiyaa raaca meeshaa u socda. Bahashaan ciyooway ku geynay 5 daqiiqo waay. Markay socoto adaab cabsana. Ani laamiga markaan socdo mootada adduunka ugu nac waay. Dhakhtarad hadda ka hor aan u tagay, asxaabi, wallaahi been ma idin sheegay, dhakhtarad aan u tagay daawo iisoo qortay anoo Soomaali jir, xilliga aaba dhimanaya, Ilaah u naxariista, aa la iisoo sheegay. Markaa imaadina meeshii gabadhihii wareystay, haa run waa laigu dhahay. Maamadaas iyadoo laamiga goynaysa ee mooto dhag intay siisaa gaari jiira, iyadana sasay ku dhimatay. Ilaa hadda ay hortaagantaa doctoresa Sacdiya, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasi. Iyadana mooto halis waa, walaalayaalow, mootada halaska dhaafa. Ani hadda kahor eedada mootaa jugsiisay, laba eeda ani jidka ayagoo goyna mootaa jugsiisay. Ilaahay waa u naxariistay, wax weyn saas ma gaarin, ma fahanteen? Laakiin inta ku jabayso, inta ku dhimanaysa, inta dhaawac halis ka soo gaartay aa ugu daranba. Ani walaalkii hadda kahor mooto asoo saaran aa meel xalisay maraysa kulahaa, hal maroo ka booda, markaasaa inta ilaa lugihii dhan way murxeen. Alxamdulilah dha intaan le hadduu Ilaah kugu ekeeyay, because dadaa meedkooda meelaha laga soo qaadaa, dadaa yaaqaan. Hadda gabadhan kabaandheeda la baafinooya. Marka walaaleyga waa idin jeclahay. Videoga wuxuu ku saabsan yahay mootaha raacin. Waa idin baryaa, mootaha raacin. Walaaley, waa idin jeclahay. Gabdhaha 20 jiraatiin, caafimaada Ilaahay idin siiyey, socda, lugihiina meeshaa rabtiin ku gaara. Haddaa si adinka waxaa isdhoweysan dhaqsiya idin geynay gaariyaashii oo sas u socdaan, jaam ku jiro, tartiib usoo ee saas gas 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 ay siinay. Hal mar hadday gasiisa gaari ku imaada, ka waran? Bas waay, khalaas, yani calatuur waa dhimanaya le macaan waay. Marka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Codsi iga taa, waa idin baryaa, mootaha raacina. Wallahi gabadhaas aadaa uga xumaada, ilaa hadda waa hilmaami lahay, saasay maskaxda iiga taagan, igu taagan tahay, ma fahanteen? Ilaaha u naxariisto, wax kaloo aan dhahay malaha. Ilaaha u naxariisto. Idinkana ka digtoonaada, ka digtoonaada, waa idin baryaa gabdhaha Soomaaliyeed. Haddana laba naagoo babuurin aaba ninkii madowgaa sas loo qabsanaa, tii kalena way soo qabsanaa. Qaar lugaha sasay u saarnaa, asxaabe, qaarna intay lugta marsina caadi, ninkaasaa loo qabsana. Ninka ajnabi kaa yahay awal shay, taani shay adi ma kuu fiicna caafimaadkaaga mase noloshaada ma u fiicna. Ninkii oo xaaraan ka ahay, ajnabi ka ahay iyo waxyaabay oo halis keena adi aafooshay, haddaa saas ku dhimatid halis soomaa? Wallahi halis waa, asxaabe. Marka Ilaahay ka laga cabsado. Videoga intaa kusoo gabgabayna. Wax codsi iga tahay gabdhaha Soomaaliyeed, inta mooto raacda, mootaha raacin, waa idin duceyna. Codsiyan iga tahay walaalihi, taa waa idinka danqaday. Gabadhaa markaa arkay, awal mootaa dadishay, mootaa qof jibisay waa maqlaa, laakiin gabadhaa meedkeeda meesha ku jirta iyo actionka iyo meesha, yani subxaan Allah, Ilaaha u naxariisto, inaa xasuusta marabi sida iyada ku dhimatay. Markaa arkay waxaas dhaha, xubbiya video ka duub, asxaabta wax u sheeg, because ani haddii oo yani hal iyo laba kulley inay waanada qaadato waa laga yaabaa. Ummadda dhan sheekhayaasha wax laga maqli waayo, anigaa wax iga maqlayo. Marka kulley ani codsigaasaa wataa, iga raali ahaado inta i dhibsatay, inta hadalkayga dhib uu aragtay hala iga raali ahaado, insha Allah billahi kariim. Videogan intaa kusoo gabagabayna. Haddaa igu cusubtahay, subscribe iyo sab. Haddaa hore ila joogtina, waa ku jeclahay asxaabteeda. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.